Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa Kulmiye. Qodobada warka subaxan saakaydaheenana waxaa ugu waaweyn: Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kordhiyey muddada ATMIS ay joogayso Soomaaliya kadib codsi ka yimid dowladda Soomaaliya. Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo falalka ammaandari ee magaaladaasi ka taagan ku tilmaamay inay mas-uul ka yihiin dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo lagu baaqay inaysan ka qaybgelin wejiga saddexaad ee wadahadallada ay la yeelanayso Itoobiya. Dowladda Itoobiya oo ka hadashay heshiiska difaaca ah ee ay dhowaan wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Iyo ciidamada Suudaan oo iska diiday inay ka qayb galaan wadahadallo ay Maraykanka garwadan ka yihiin.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2024. Faahfaahinta warkaana waxaa la diyaara wariyaheenna Sumaya Daahir.
Mahadsanid Cabdiqaadir Maxamed. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay: Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kordhiyey muddada ATMIS ay joogayso Soomaaliya kadib codsi ka yimid dowladda Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa la diyaara.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey qaraar qabyo ah oo oggolaanaya in dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrika ay sii wadaan fulinta howlaha loo igmaday ee howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ATMIS ilaa 31-da Disembar ee sanadkan. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay in safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale, oo hadlay kadib codeynta uu sheegay in Soomaaliya ay fahamsan tahay sida ay lagama maarmaan u tahay in la kordhiyo qaraarka ATMIS ilaa bisha Disembar sanadkan 2024 si loo xaqiijiyo habsami u socodka kala guurka, isagoo dhinaca kala tilmaamay in dowladda Soomaaliya wado isku diyaarinta howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS marka la gaaro sanadka 2025. Waa lama huraan in loo guntado taageerada loo baahan yahay ee awoodsiinta ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo ATMIS si ay u wataan shaqooyinkooda muhiimka ah. Dadaalkan wada shaqeyneed waa mid muhiim ah, innagoo ka shaqaynayna sidii aan ugu gudbi lahayn qaabdhismeedka cusub ee howlgalka nabad ilaalinta, ayuu safiirka ku yidhi hadalkiisa. War-saxaafadeedka ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale lagu sheegay in Danjire Daahir Cusmaan uu yidhi sidan: Nasiib darro, waxaan aragnay dib u dhac ku yimid ku dhowaad dhammaan wejiyada dhimista ciidamada. Sidaasi darteed, isku dabarid ka dhexeeya waddamada ciidamada ku yaboohay iyo qandaraaslayaasha Qaramada Midoobay ayaa ugu muhiimsan hanaankan. Wada shaqayn wax ku ool ah oo keliya ma fududaynayso in si badbaado leh oo habsami leh ay ciidamada nabad ilaalinta u baxaan, laakiin sidoo kale waxay yareynaysaa carqaladaha ka dhalan kara inta lagu guda jiro marxaladan xasaasiga ah. Waxaa la filayaa in codeyntani noqoto markii ugu dambeysay ee uu Golaha Ammaanka ansixiyo qaraar kordhinaya muddada ee ATMIS ka howlgelayso gudaha Soomaaliya, iyadoo lagu wado in bisha Janaayo sanadka 2025 howlaha nabad ilaalinta Soomaaliya uu la wareego howlgal cusub. Qaraarka qabyada ah ayaa u oggolaanaya dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrika in ilaa 12,626 askari oo tuutaha ciidanka xiran oo ay ku jiraan 1040 booliis ay sii wadaan howlaha nabad ilaalinta ATMIS ilaa 31-da Disembar. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka looga codsaday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in uu sii wado bixinta xirmada taageerada saadka, iyadoo lasii marinayo xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOS.
Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ayaa falal ammaandari ah ay magaaladaasi ka taagan ku tilmaamay inay mas-uul ka yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wariyeene Cusmaan Aadan Carays ayaa kasoo waramay.
Qaraxan habeenkii xalayto laga maqlay gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, xilli fiidkii hore ah ayaa wuxuu ahaa qarax bac lagu diyaarshay ka oo la dhigay waddo yar ee kasoo horjeeda saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne. Jugta qaraxa ayaa wuxuu ahaa mid aad u xooggan oo si weyn looga maqlay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, inkastoo aysan jirin wax dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay qaraxa, sida uu idaacadda Kulmiye ugu warbixiyey taliya xigeenka saldhigga booliska magaalada Beledweyne Axmed bin Cali.
Abaaro 1:50 markay ahayd waxaan xog ku helnay in bacmadow meel la dhigay meel kasoo horjeeda saldhigga booliiska Beledweyne. Annagoo rabnay inaan xaqiijino waxa waxay yihiin oo maxaa la yirahdaa xiriiro sameynay oo qoladii maana action minibarkii wixii ku holan arrintii maxaa la yirahdaa ay qaraxday. Cidna wax kuma noqonin, alxamdulilah. Kolleytaba waa qof cadow oo rabay inuu ummadan hadigo waa meesha dhigay, oo waxaana loo sheegay oo aan xogta ku helnay inuu qori iyo boosh watay. Dadkii oo dhan oo magaaladana waxaa ka jira magaaladana dabcan waa la socotaan oo in uga baahdanin. Marka alcamuum arrinta saasay u dhacday, qaraxdaas ugu dhacay, haddana qof wax kuma noqonin. Dabcan waxaan is leenahay qoladan maxaa la yirahdaa argagixisada inay ka tahay qaraxyadan soo lalaabtay labadan habeen. Waa joognaa, hana la ogaado, waa message inay ka tahay keliya aan aragnaa. Marka cid wax ku noqotayna malahan, taas tanna waa lamid. Booliiska kolleyto shaqadiisa waxaa waaye inuu dembi ka hortago, dembi ka dhacana in maxaa la dhahaa uu ka daba tago. Marka anaga doorkeena waa intaas, intaasna waan ka qayb qaadanaa. In aan sugno amniga magaaladana waa arrin maxaa la yirahdaa ayada laftirkeeda meesha ku jirto. In allaala inta anaga aan ka qayb qaadan karno in aan xaqiijino amnigana waan ka shaqeynaa.
Qaraxyada iyo dilalka ka dhaca gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan maalmihii dambe ayaa waxaa loo aanaynayaa jahwareer siyaasadeed ee ka jira magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Dhanka kale, degmada Buulo Barde oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay soo ifbaxeen kooxo dhalinyaro ah oo dhac u geysanaya shacabka, kuwaasoo ka qaadanaya moobeelada. Wiil dhalinyaro ah ayaa dhaawac uu ka soo gaaray xilli la doonayay in laga dhaco moobeel uu sitay, oo dhaawiciisa la dhigay mid ka mid a goobaha caafimaadka ee ku yaala degmada Buulo Barde. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay heshiiska difaaca ay wada galeen Soomaaliya iyo Masar, iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi heshiis difaaca iyo mid amni ay ku galeen magaalada Qaahira. Ayaa dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay inaysan wax walwal ah ku haynin heshiiska difaaca ah ee dowladda Soomaaliya la gashay dalka Masar. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu yiri Soomaaliya waa dal madax bannaan, ciday doonto ayay heshiis la geli kartaa, annagana wax kurba ah naguma hayso heshiiska difaaca ee ay la gashay dowladda Masar. War-saxaafadeedkan ayaa imaanaya xilli dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay u dhexayso xiisad ka dhalatay heshiiskii badda ay dowladda Itoobiya la gashay maamulka Somaliland. Masar iyo Itoobiya ayaa la ogsoon yahay inay ka dhexayso xiisad ka dhalatay biyo xireenka webiga Niil. Markana dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay ka qaybgelin wejiga saddexaad ee wadahadalada ay la yeelanayso dowladda Itoobiya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaara.
Iyadoo loo ballamay wejiga saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana ay garoodeen ka tahay dowladda Turkiga, ayaa waxaa dadka Soomaaliyeed ay ku baaqayaan in arrintaasi ay dowladda ka fiirsato, islamarkaana aysan wejiga saddexaad ee wadahadalladaasi aysan ka qaybgelin. Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay doonayso in markaasi Soomaaliya ay maran habaabiso, islamarkaana ay si xooga ku qaadato badda Soomaaliya, maadaama wadahadaladii hore la isku fahmi waayey islamarkaana lagu kala tegay. Waxayna dadka Soomaaliyeed ay haatan ku baaqayaan in dowladda aysan ka qaybgelin wadahadallada saddexaad oo ay garoodeenka ka tahay dowladda Turkiga. Doctor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil oo ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha Soomaaliya, islamarkaana si dhow ula socday tan iyo markii Abiy Axmed uu saxiixay heshiis uu la galay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuu sheegay doctoorka in haatan dowladda Soomaaliya ay haysato jaanis weyn oo ay ku diidi karto dhibaatada ay doonayso dowladda Itoobiya, islamarkaana ay ku kala qaybinayso ummadda Soomaaliyeed. Falanqeeyahan oo la hadlay Raadiyo Kulmiya ayaa dowladda waxa ugu baaqay inaysan wadahadallada saddexaad ka qaybgelin, maadaama wadahadaladii hore lagu fashilmay islamarkaana la isku fahmi waayey.
Runtii dowladda Soomaaliya horena waa u sheegay, dhowr jeerna waa ku celiyey, dowladda Soomaaliya maanta baahi uma qabta inay wada hadal la gasho Itoobiya. Wax laga wada hadlana meesha ma yaalaan. Dowladda Itoobiya maanta awooday ku soo dardarta Soomaaliya oo ay badda Soomaaliya ku qaadataa ma muuqato. Hadday go'aansatana waxa ku xigaa waa in la iska dhiciyo oo keliya, laakiin maalin walba in muran iyo wax aan wax ka soo naasacadaanayn laga doodaa waa laga fiican yahay.
Wareeggii saddexaadaa hadda loo ballamay, laakiin waxa laga doodaya meesha ku jirinba. Waayo, dowladda Itoobiya waxay rabtaa wax adiga aad leedahay, milkiyadeeda aad leedahay, madax bannaanidaada inay geliso muran iyo dood. Annaga maanta kama hadlayno diyaaradda Ethiopian Airways aan qayb ku leenna, maana dhihin. Ayada waa sidaasoo kale hanti dowladeed oo hanti qaran oo madax bannaanidii dowladeeda Soomaaliyeed oo baddii Soomaaliyeed in la yidhahdo maanta waa laga doodayaa, waxaan ku leenahay access aan u yeelanaynaa, waxaan ku qaadanaynaa xoog iyo xeelad inay la soo istaagaan waxay tahay arrin ay Soomaaliya aysan aqbali karin marnaba. Waa jiilka maanta jooga wixii loo ilaalinaya, waa jiilka soo socta waxay naga sugaayeen. Waagii hore mushkiladda jirta waxay tahay, maanta waxaan ka hadlaynaa baddeenna inaan difaacno, laakiin 30 sano ka hor waxaa laga hadlayay Soomaaliya waxaa ka maqan dhul oo la yidhaha Soomaali Galbeed. Dhulkaas ay rabto dowladda Soomaaliya inay soo ceshato. Maanta inta dacifnaa waxaan maraynaa in dhulkii naga maqnaa inta iska ilowno, maanta ay taagantahay gorgortan in laga galo dowladdeenni in badda lagu haysto, waana ayaan darro aad u weyn. Xataa waxaa fiicnaan lahayd dowladdu inay kansasho wareegga saddexaad oo meesha ka saarto oo tiraahdo dowladda Itoobiya waxay wadda waa xadgudub, wax aan kala xaajoonayno iyo waxaan kala hadlayno ma lahan. Taasaana ila saxan.
Dowladda Itoobiya tan iyo markii Abiy Axmed uu bilaabay murunbadeedka Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmaya cadaadis xooggan oo kaga imaanaya qeybaha kala duwan ee caalamka, waxaana madaxda caalamka ay ugu baaqayaan in Abiy Axmed uu ilaaliyo madax bannaanida Soomaaliya.
Halkaa warkaasi kala socotaan waa KNN. Markana akhbaaraadka dibadda. Wadahadalo nabadeed oo cusub oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka 16-ka bilood qaatay ee Suudaan ayaa bilowday, inkastoo mid ka mid ah dhinacyada dagaalamaya oo ah ciidamada qaranka ay diideen inay ka qayb galaan. RSF oo war qoraal ah ku daabacday barta X ayaa sheegtay inay gaareen magaalada Jeneefa ee dalka Switzerland si ay uga qayb galaan wadahadalada, iyagoona sheegay inay ka go-an tahay fulinta rabitaanka shacabka Suudaan. Dhanka kale, ciidamada Suudaan ayaa diidan in Imaaraadka Carabta ay goobjoog ka ahaato wadahadalada, iyagoona ku eedeeyey inay taageereen ciidanka RSF. Mareykanka oo dhexdhexaadinaya wadahadalada ayaa ku baaqay in Imaaraadka Carabta iyo Masar ay goobjoog ka ahaadaan wadahadalladan. Hay-adda samafalka caafimaadka MSF ayaa sheegtay inay jirto khatar ah in isbitaalkii ugu dambeeyey ee ka shaqeeya magaalada El Fashir ee Suudaan uu xirmo duqeymo loo geystay awgeeda. Muddo dhowr toddobaad ah ayay ciidamada gargaarka degdega ah isku dayayeen inay qabsadaan magaalada, iyagoona tobanaan kun oo rayid ah ay ku qasabtay inay ka barakacaan magaaladooda. Guud ahaana warkii subaxaad kala socoteen KNN waa naga inta.